Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Sidee dharka aan xirano loo sameeyaa? Kalaana kuu sheegayay nala dhamaysa muuqaalka, fadlan subscribe soo dheh, mahadsanid. Aan u gudagalna muuqaalkeena maanta. Dharku waxaa laga sameeyaa dun dabiici ah sida cudbiga, dhogorta xoolaha, xariirta ama dunta laga sameeyo kiimikooyinka oo loo yaqaano polyester. Marka dunta la soo saaro kadib, waa la nadiifiyaa lana diyaariyaa si uu u noqdo mid la isticmaali karo. Fiberka la diyaariyey waxaa lagu rogrogayaa xarumo gaar ah si uu u noqdo yaran ama xadhig. Tani waa tallaabada ugu horreysa ee dharka la sameeyo. Yaranka waxaa loo diyaariyaa tolidda ama dharka kale ee la sameeyo. Yaranka kadib waxaa lagu tolaa makiinado waaweyn si uu u noqdo fabric ama dhar, waxaana jira dhar kala duwan: knit, weaving ama blended. Mid kasta wuxuu leeyahay qaab iyo texture u gaar ah. Habka xiga waa midabeynta iyo daabacaadda. Marka dharka la sameeyo, waxaa la mariyaa qaybta mashiinada midabeeya dharka oo ku daabacaya nashqadaha. Halka dharka waxaa lagu bixiyaa midabyo kala duwan, nashqado qurux badan, waxaana loo diyaariyaa si uu noqdo mid soo jiidasho leh, indhaha dadkan u qabtaan. Habka xiga waa nashqadeynta iyo goynta. Dharka midabaysan waxaa loo diraa nashqadeeyayaasha, iyaguna waxay gooyaan dharka qaabab kala duwan sida shaatiga, surwaalka iyo jaakadaha. Mashiinada goynta waxay ka dhigaan shaqada mid sax ah oo degdeg ah. Habka xiga waa tolidda iyo dhammaystirka. Dharka la gooyay waxaa lagu tolaa warshadaha mashiino tolid iyo shaqaale khibrad leh. Kadibna waxaa la sameeyaa dharka in la baakadeeyo ayaa suuqyada caalamka loo iibgeeyaa.